Barasafka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa hay-adaha DRC la saxiixday heshiis lagu wada inay ka faa'iideystaan in ka badan 9000 oo kamid qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxa uu is-afgaradkan ku saabsan mashruuc soconaya 3 sano oo dhanka nolol maalmeedka ah, kaasoo loo yaqaano Abliig. Waaxda dowladda ismaamulka Gaarisa u qaabilsan dhanka isgaarsiinta ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkan loo gol leeyahay isku filnaanshaha qaxootiga iyo bulshada martigelisay ee Gaarisa. Mashruucan uu maalgelinaya Midowga Yurub ayaa lagu bartilmaameysanaya 9905 qof oo si toos ah uga faa-iidi doona. Shakhsiyaadkan ayaa iskugu jira qaxootiga iyo dadka deegaanka Dhadhaab iyo weliba Faafi. Barnaamijkan ayaa horseedaya fursado ganacsi oo daqli kasoo xaroon kara, maalgelin, xuriyadda socdaalka, isku xirka suuqyada iyo xalinta muranada maxaliga ee sameeya howlaha dhaqaalaha iyo weliba diiwaangelinta. Sidoo kale heshiiskan ayaa ah mid xoojinaya waxyaabaha qabsoomay muddo sanad oo ay kamid yihiin in dib u habeen lagu sameeyey toddoba macadyada farsamada ee loo yaqaano FID, boqolaal arday oo baratay culuumta farsamada sida tolinta dharka, adeegyada korontada, cilaan saaridda, saxaafadda dijitaalka iyo waxyaabo kale. Dowladda ismaamulka Gaarisa ayaa sheegtay 28 arday ah oo dhammaadkii bishii saddexaad ee sanadkan u fariistay imtixaanka xarumaha farsamada ee FID. Sidoo kale 51 arday ayaa la siiyey deeqo waxbarasho ay ugu biireen macadyada si ay u bartaan culuumta caafimaadka iyo injineernimada. Qodobka kale ee la doonaya in heshiis ka dhex maray dowladda ismaamulka Gaarisa iyo golaha DRC ayaa ah in 171 beeraley oo iskugu jira qaxootiya dadka deegaanka tababaro loo fidiyey. Labada dhinac ee is-afgaradka qalinka ku wada duugay ayaa iska kaashanaya arrimaha beeraha, ganacsiga iyo waxbarashada.